Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor iyo inta walaalahay oy daawanaysa. Bacda salaam, saaka waxaan u soo galay garnaqsi hal qodob keliya ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u wadaa hadalkan. Madaxweyne, marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib, kollay waxaan filayaa adduunyada muxaafad iyo mucaarad intaba way jiraan, laakiin waxaa la igu xisaabinayaa aniga kollayba sida aan isku ogaa muxaafad inaan ahay. Laakiin saaka qof kale uma soo gelin, maanta adiga inaan kula hadla ku soo galay. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, xoolo manihina, dad waxgarad ahaan nahay. Deegaankana annagaan leenahay ma ogiye, deegaan dulsaar aan ku nahay ma ahan. Runtii reer Koonfur Galbeedna waa lis yaqaanaa. Marna inaad noo sheegto doorasho qof iyo cod ayaa la qabanaya, qofkaad rabtaan doorta inaadna dhahdo, marna aad noo hoosaasiso, waxna qabta ma aha. Madaxweyne, waddanka hadda waa degan yahay, waa xasiloon yahay, laakiin balaayo tii ugu weyneed oo saqiir gowrac ah ayaa maaragtay ku dhici doontaa Koonfur Galbeed. Runtaan kuu sheegayaa, waayo shalay marka la dagaalamayay oo intaas rabsho ah la samaynayo, hadda miithaal ahaan aniga iyo ninka Sandheer la yidhaah, dagaalka Koonfur Galbeed Gumow Gareen laga baxshay, ma isku mid baan ku nahay aniga iyo Sandheere? Marka Aadan Mooshin oo Muqdisho kursi isku wareejinayay oo la safanaa Gumow Gareen, dadkan xasuuqoodii iyo waxoodaba maarata weligiisba ku talinayay, maanta inaad garab istaagaysidoo ninkaas ha loo banneeyo meesha aad dhahayso, oo wasiiradii iyo dadkii madaxda ahaayoo isu soo sharixi lahaa dhammaantiina bannaanka istaaga inaad dhahayso, uma haysan. Wasiir Jaamac ayaa maaragtay musharax ahaa, bannaankaas istaagaa tiri. Eelay bannaankaas istaagaa tiri. Roobow bannaankaas istaagaa tiri. Xuseen Sheekh Maxamuud bannaankaas istaagaa tiri. Intaas waxaad u banaynaysay Aadan Mooshin keliya. Aadan Mooshin annaga waa naqaanaa, adiga danahaagii haddaad ku dhex heshay gooni waay, laakiin annaga reer Koonfur Galbeed ahaan hal saaca keliya, hal minute wax nooma qaban. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digayaa reer Koonfur Galbeed inaad isku dhammayso. Ninkan adaa wata, guddiga doorashadana adaa wadata, adaa soo magacowday shalay. Dheeshi siday u socotana waa dareemoynaa. Waxaan kaaga digayaa madaxweyne, iga gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka ha isku dhammayn, adaa isku dhammayn rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer Koonfur Galbeed adaa isku dhammayn rabtaa. Haddaba yaan la yeelin, ha laga joogo ninkaas. Bataatanba maba na anfacayaba annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. 20 sano kursi ku fadhiyey, hal qof oo biyo ku dhibciyey afkiisa hala sheego. Deegaan wax u qabta iska dhaaf, dal wax u qabta iska dhaaf. War aniga mucaaradnimo keliya maahan, mucaaradada xagga iska dhig. Hal qof oo maaragtay asaga wax u qabtay hal ii sheega, hal qof oo Aadan Mooshin, hal qof oo wax u qabtay hal ii sheego reer Koonfur Galbeed ah. War aniga feeri, eelayna ma ihi, hadamana ma ihi, hataa mirifloo dhan ma ihi. Aniga digilaan ahay, dabaraan ahay, laakiin gar Ilaahay taqaanaa ma ogiye, gar Aadan Mooshin lama dhihin, gar Xasan Sheekh Maxamuudna lama dhihin.
Ninkan nin mutacalim ah waaye, barofesoor ah waaye, maaragtay waddanku isku wadi karaa. Nooma keen, nooguma keenin adiga, nooguma wado. Ninkan wuxuu yahay waxbarashadiis meeshay gaarsiisan tahay, ninkoo macallin dugsi qur'aan ah ayuu ahaa. RRada kusoo biiri bes ah. Administration ma yaqaano, wax uu kala ogyahay malaha. 10 qof iskuma wadi karo. Marka ogow, Koonfur Galbeed wallaahi ciidamaha ayaa bannaanka joogaan, soo lama laha. Aniga wax baan ogaa, ciidamada bannaanka joogaan waxaa ka sii daran inta Koonfur Galbeed ku nooloo reer Koonfur Galbeed ah oo qori haysata ayaa bannaanka u bixi rabtaa. Dowladaad sheegaysaaye, ciidan wixii Soomaali joogay oo dhan haddii aad isugu keento, nabad inaad ku islaaxiso lagama yaabo marna. Marka dadkeeni ha barakicin, hana baabi'in. Ninkan adaa wata, annaga reer Koonfur Galbeed ahaan ma wadano, waayo xisbiyaa loo tartamayaa layidhi. Waa ku raacsaneen adiga xisbigaagii aadaan u soo dhaweyn lahayn, xisbigaas yaan ku soo dhaweynaa annaga. Shalay ninka laga qaaday Lafta Gareen u ahaa, Lafta Gareen koo ka darnaad noo keentay oo cunaaya ah. Halim talaati wa taquulu hal min masiid. Ninkan jahanamo ma ogiyo, wax kale oo lagu soo dhinac qabanayo ma laha. Muxaafad seen ku noqonaynaa marka? Dowlad waa jecleen annaga, dowladnimada adaa noo diidan inaan jeclaano dowladda, adaa diidan Xasan Sheekh Maxamuudow. Runtaa la isu sheego, ninkan adaa wataaye, ninkan naga celi, uma baahnin. Reer Koonfur Galbeed nabadoodii haddii aad ka shaqaynayso, shalay Jibriilaad soo magacooday madaxweyne kumeel gaar ah, hogaamiye kumeel gaar ah. Qof qaylinaya maaragtay, maxaa loo qaylin waaye? Jibriil maba naqaanaba annaga, waxtar inuu leeyahay inuusan lahayn ma naqaanaba, laakiin ninkan waa naqaanaa. 20 sano ayuu nagu matelay. War wax kale iska dhaafay, Digil iyo Miriflaha kala dilay oo Miriflaha 98 u kala dilay. Wax noo dhimanaa jirin. Biimaal iyo maaragtay Ogaadeen ayaa maarata saas u kala firdhiyey Koonfur Galbeed. Qofka dhibaatadan oo Gumow Galeen intaas dhibaato ah ku hayay Koonfur Galbeed, wa rabbul kacba, asagaa madaxa ugu fadhiyay shacabkan. Adiga laftaada asaa ku jihaynay, steerinka asaa ku hay oo ku hagaay. Gumow Galeen gooni gacanta kale lacag uu qaadanay, tanna maaragtay adiga inuu kula jiro ayuu iska kaa dhigay. Ma rabno fidna hurdaysa. Qofka soo kiciy Ilaahay lacnadiisa Allah ku ridu yidhi rasuulka. War fidnaa hurdaysa hanagu soo kicinna. Ninkan Koonfur Galbeed nin wax u haya ma ahan shacbiga reer Koonfur Galbeed. Ninkan ma ogolin bataatanba. War nin curyaan ah oo baaskiil lagu riixaaye ha naloo keena hataa bataatanba. Annaga horta qof naloo keenay maba rabnaba. Koo annaga dhexdeeni aan dooranayna ayaan rabnaa. Hadda haddii doorashadan xisbigaagii ahaan, xisbigaagi waa la dhacsaneen annaga reer Koonfur Galbeed haddaana GSP maaho, xisbiga madaxweynaha waay, waa la dhacsaneen runtii, laakiin mid ahaan ulama dhacsaneen annaga. Aadan Mooshina maaragtay hogaamiye Koonfur Galbeed looga dhigayaa maya. Adna waxaad tiri qof kale kula tartami kara ma laha xisbigan. Laba isqabata ma ahan. Marka haddaba waxaan kaaga digayaa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maadaama aad tahay, luqun labada garbood u dhexaysa aad tahay, ogow, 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 Koonfur Galbeed fidnadii ugu weyneed ayaa kusoo socota. Koonfur Galbeed fidnadii ugu weyneed ayaa kusoo socota. War ninkan Ilaahay haddii aad taqaanin, ninkan naga qabta bannaankaana laga qofkii kaloo calaf u gala hala saaro, laakiin ninkan bataatanba nama soo galaba bataatanba, waayo 20 sana ayuu joogay. War wax kale iska dhaafe, Cadaalad ma laha, waxgarad ma lahan, waxqabad ma lahan, garasho ma laha, garaacitaan ma laha. Fiiri, qofka ragga ah garasho iyo garaacasho labada mid inuu lahaado waay. Labadaba ma laha, loogumana fadhiyo. War rabulkacba, maxaan ugu xilinaynaa marka? Nin noocaas ah mas-uuliyad ma qaadi karaa waay? Ma qaadi karo, ma qaadi karo. Qof kalena looma wado meesha, waan ognahay. Macal guddiga doorashooyinka qof kale u wadaan ma lahan, aday amarkugu haystaan, waan ognahay. Laakiin fidnadii ugu weyneed ayaa kusoo socota Koonfur Galbeed. Ogow, doorashada meeshii ugu horeysay oo qof iyo cod lagu gala Koonfur Galbeed soo maahan? Haa, ogow, fidnadii ugu weyneed meesha ay ka dhalan rabto meeshaa waaye. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuudow, mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay, berri ma ogin annaga. Baaqayga saaka wuxuu ku salaysan yahay nama soo galo ninka, nama soo maro. Intaasaan ku leeyahay, waayo annaga waa isnaqaanaa. Intaas ayuu joogay guddoomiyaha maaragtay ee golaha shacbigu ahaa, madaxweynaha qofka labaada kusoo xiga isaguu ahaa. War meeqa sana siyaasiyiinteeni oo maaragtay ay ku xabisnaayeen maaragtay Muqdisho oo aanan usoo dhaqaaqi karin, reerahoodii iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay joogaan Baydhaba. Caloosha hooyadiis muu ku jiray? Asagaa watay qorshahaas. Imisaa qofaa maaragtay guriga Farkeeta berigii la weeraraya, imisaa qofaa lagu dilay? Maalin walba aad soo hingato oo aad tidhaahdeed maaragtay gumow gareen inaad wax ka qabata aad damacdo, qofka garbaduub kuu qabanaya isaga waayo. Waan ognahay, waan la soconnaa, saacad walbaan ognahay, maalin walbaan ognahay. Madaxweyne, dulqaad waa naga dhammaaday. Dadka ha isku dhammaynin marka adiga hadda waxaan ku leeyahay, dadka ha isku dhammaynin reer Koonfur Galbeed. Wallaahi dadka bannaanka jiraan ma ahan inta qori haysato oo Koonfur Galbeed Baydhabo ku sugan bannaankay bixi rabaan. Motion waayo haddii la yidhaah bis ah. Dadka ha isku dhammaynin marka. Intaasaan usoo galay saaka. Dhammaantiina waa idin salaam meel walba aan kala joogna. Amni amaana. Salaam.